Ammaanka runtii waxaa u xil saaran laamaha ammaanka baa u xil saaran iyo ciidanka dowladda Puntland ay geystay magaalada Gaalkacyo ayaa ku shaqo leh. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaynu ku taageeraynay kuna garab istaagaynay shaqada wanaagsan ay magaalada ka hayaan. Muddadii u dambeysay oo bilihii u dambeysay shaqadaas oo ka socotay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba oo degmooyinkiisa ay kamid yihiin. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaynu dhiirigelino ciidanka, inaynu niyad wanaagsan tusno, inaynu ka bulsho ahaan aynu ku faraxsannahay shaqada ay hayaan unbuu ahaa ujeedka ugu weyn aynu ugu tagnay, iyo inaynu la dardaaranno waxay fariin ah, wax faris ah, wanaag faris ah, dhiirigelin ah, intaas inaynu ugu tagno baa qorshaha iyagu ahaa.
Ma jiraan waxyaaba aad ka caawiseen oo idinku iskiina aada ugu tala gasheen inaad ku caawisaan oo hadday?
Maasha Allah, ciidanku saad ku filan iyo wax ku filan ba way haystaan, laakiin annagu waxa weeyaan dhalinyar ahaan inaynu wax soo contribute gareyno, jeclo aan u muujino oo aynu wax u keeno biyo iyo sharaab iyo wixii magar la kari karo inaan hadda ukasameynaba waa noo qorshaysan tahay. Haddana mar waanu booqanay, marar kalena waynu booqanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Way karaankanana waa la garab istaagaynaa mar kasta.
Marka ma idinka unbaa isku tashtay mise cid baa idinka taageertay?
Cid naga taageertay ma jirinin. Waxay ahayd anagu waxa weye garasho annagu aan sameynay bay ahayd ka dhalinyar ahaan inaynu booqano ciidankeenii oo shaqo muhiima noo hayay. Waadaweyda magaalada Gaalkacyo waxa weeyaan khamriga iyo daraaga iyo tuugada iyo dhibta ay ku hayeen magaalada. Marka ciidanku yimaadeenna shaqo wanaagsan inay ka qabteen waxa weeyaan saxaafaddu waa la socotay. Marka in lagu bogaadiyay mudan yihiin shaqadaas, in loo muujiyo inay shaqo qabteen la dareensiiyo.
Goormaad marka bilowdeen?
Waxaana bilownay bishaan hadda aan ku jirno aakhirkeeda.
Waaya, marka ma sii wadi doontaan se intaasu idinkaga eegan?
Insha Allahu tacaala waanu sii wadi doonaa dhalinyaro ahaan gobolka inta ciidanku joogaan waanu wada shaqeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Communityga iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna sidaas kale aan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba inay usoo jeestaan maantay ciidankoodii oo shaqeynaya, shaqo wanaagsan ka haya, inay garab istaagaan maantay oo ay u muujiyaan dareenkooda.
Marka ma jeebkiinaad ka bixisaan mise dadkaad ka aruurisaan oo idinka isu taagay?
Annagaa iskasoo contribute garayno, cidna hadda waxbaana weydiin. Dhalinyar ahaan annagaa iskasoo contribute garayno wixii annagu aan qabananay. Haddana wax weyn saas maana qabanayo. Insha Allah waa jecelnahay wax fiican oo ciidanka waxtar u leh inaanu u geyno haddii Ilaahay.
Dadku sidee bay u arkeen markaad tallaabadaa ku dhaqaaqdeen?
Horta maalmo dhaweyd bay ahayd oo waqti kooban bay ahayd. Marka insha Allahu feedback bulshada aynu filaynaa haddii Ilaahay idmo. Inta qaybaha kala duwan bulshada qaybo badan baa kasoo jawaabay oo arkay inay arrintan maaragtay taa munaasib tahay. Waan rajeynaa insha Allah iyaguna inay kusoo biiraan hawshan haddii Ilaahay. Annagu ka dhalinyaro ahaan waxaynu dhiirigelinay oo aynu waxaweye garab istaag u muujinay waxay ahayd ciidanka shaqadooda waajibaadkooda ka watay magaalada.
Wax wacyigelina ma samaysaan oo magaalada ma ka samaysaan maadaama dhalinyaradii tihiin oo dhalinyarada gudaheeda idinku ma is wacyigelisaan in aad dhinaca wanaagsan uga qayb qaadataan ama dhalinyaraduba uga qayb qaadato howlaha socda?
Aad iyo aad arrinta dhan walba hadda waa bilaabatay. Tan laftirkeeda waxa weeye waa baraarujin iyo wacyigelin weeye. Marka media aynu isticmaalayno, marka aynu ciidanka u tegayno, waxa weeyaan laftirkeeda waa baraarujin iyo wacyigelin. Marka shaqada saasay ku socotaa.